18-kii Febraayo 2006-dii maxaa dhacay? Waa maalintii ama taariikhdii ay qabqablayaashii xilligaasi ugu hubka iyo taageerada badnaa magaalada Muqdisho ay ku dhawaaqeen isbahaysi loogu magac daray Isbahaysiga la Dagaalanka Argagixisada iyo Soo Celinta Nabadda. Ku dhawaaqidda isbahaysigaasi wuxuu ahaa kulan ballaaran isugu yimaadeen xarunta wasiirka amniga qaranka ee degmada Daynile xubno ka tirsanaa wasiiradii xukuumadda federaalk ee Muqdisho ku hubaysnaa xilligaasi, ayna ka mid ahaayeen wasiirkii amniga qaranka Maxamed Qanyare, wasiirkii ganacsiga Muusudi Yalaxow, wasiirkii dhaqan celinta maleeshooyinka Bootaan Ciise Caalin, wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo xubno ka mid ah ganacsatadii gobolka Banaadir oo kale ahaa Bashiir Raage Shiiraar, Cabdirashiid Ilqayte iyo Cismaan iyo Ciise Cusmaan Cali. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay guddoomiyihii.